Reer Awdal waxaan leeyahay, iska qabta in Abiib. Maantaad dhowdhowdin in Abiib iska qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadihiina iyo dhulkiina ku yaalla Boorame ayuu dilaalaya, Ismaaciil uga dilaalaya. Iminkana waxaa ka dhammaatay lacagtii yaraadu ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. In Abiiba waxaan ku leeyahay, jooji waxaad wado. Haddaanay saaxiibadaada kugu weersan, aanu runta kuu sheegin, annagaa runta kuu sheegayna. In Abiibow, xildhibaano ka soo hadlaya Xamar, kaas oo uu ka dambeeyay Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu leeyahay Guban State. Guban State waa Somaliland. Wax Guban State la yidhahda ma jiro. Dhulka waa la wada degan yahay. Ciise, Isaaq iyo Samaroonba way degan yihiin. Waxaan leeyahay, waad soo habsaanteene, waa habeena seexda baan idin leeyahay. Kuwa xildhibaanada ee Xamar ka soo hadlayna waxaan leeyahay, in Abiib haddii uu qarankiisa iyo bulshadiisa difaacayo, ha ka hadla Awdal iyo Guban State iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolka Awdal. Waxaanaan kuu sheegaynaa asxaabtaadan reer Awdal, rag waxaa jira xilal u haya oo magacooda sita oo laakiin dilaala, oo maalintay Jabuuti wax ka dhacaan reer Awdal kiciya oo yidhaahdo waxba laynama siin. Waa reer Boorame, dhulkoodii baa lagu soo xadgudbay oo dadkoodii baa lagu soo xadgudbay oo dhulkay lahaayeen baa lagu soo xadgudbay. Maalina kamay hadlin raggaas. Ninkaas in Abiib la yidhaah, waar waxaan leeyahay, haddaad reer Awdal tahay, maxaad uga hadli weyday reer Somaliland ay xaqiiqda kala hadlayaan Jabuuti ayuunbaad Boorama ka hadashaa miyaa? Waar in Abiiba waxaan ku leenahay, dowladdii hore, xukuumaddii hore iyo xukuumadda joogtaba waad haysataan. Maxaad isku haysataan? Bal maxaad isku haysataan? Ummadda intaa la egi adiga yaa qaldan. Meelaha aad kaga sheekayso Ismaaciil Cumar Geelle abaal weyn buu igu leeyo, dhakhtar buiga iyo Faransiiskan intaasoo dhan joogay. Waa nin walba dee Ilaahay halkuuga qoray ciddii badbaadin lahayd iyo risiqiisa Ilaahay baa dee og. Risiqaaga Maraykan baa lagaaga qori karaa, Trump baa lagaaga qori karaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland, guda iyo dabadba meel kastoo ay kaga sugan yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacab weynaha ku dhaqan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame. Waxaan leeyahay, walaalayaal reer Awdalow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinkaa dhidibada u dhigay, idinkaa in maanta dalkaasi halkaas soo gaadho ka kow ahaa midnimadiisi. Reer Awdal Somaliland siyaasadeeda aad bay uga dhex muuqdaan. Kolley meel haddii institution uu yimaado ama ay dad isugu yimaadaan ama maamul ka dhaco, cabasha way imanaysaa. Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid idinka leh, cid idinka waxqabad badani ma jirto. Haddaanu nahay, maxay ahayd, anagu beelaha dhexe, waxaanu idin leenahay, walaal, qaranka idinkaa leh, idinkaana halkan soo gaadhsiiyey. Annagu mar kaste reer Awdal waa walaalahayo qarankan leh, qarankan aan cidi ka sheegan karin. Dad waxa reer Awdal ku duulaya oo cuqdad gelinaya, dad aan u rari karin baa ayaa doonaya inay hadhow yidhaahdaan waan idiin furaynaa. Walaalayaal, gobolka Awdal dadka ku dhaqani waa gob, waanay ogsoon yihiin cidda dabadaha ka soo, maxay ahayday, toban tobanka doolar ka soo diraysa, yaryarka u soo diraysa, eele bulshada kiciya, eele maxay ahayday waxba laydinma siin. Walaal, qarankan idinkaa leh. Maalmihii rabshaduhu dhaceen waxaan arkayay rag badan oo maxay ahayday baarlamaanka Somaliland ka tirsan iyo qaar garyaqaana iyo dhalinyaro badan oo reer Boorama ah oo ka qayb qaadanaya deminta mudaharaadada iyo kicinta in la kiciyo bulshada deminaya, oo ugu horeeyo hadday noqoto guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamid Jibriil oo isla maalintiiba ka hadlay, iyo xildhibaano badan sida garyaqaano reer Awdala oo uu ugu horeeyo garyaqaan Mukhtaar Jibriil Madela iyo dhalinyaro badan oo deminayey, maxay ahayday, mudaharaadadii. Raggaasi waa rag caqliga la saaxiiba oo waxa soo socda Iyo waxaa dhow iman doona garanaya. Haddaba reer Awdal rag waxaa jira xilal u haya oo magacooda sita oo laakiin dilaala oo maalintay Jabuuti wax ka dhacaan reer Awdal kiciya oo yidhaahdo waxba laynama siin. Waa reer Boorame, dhulkoodii baa lagu soo xadgudbay oo dadkoodii baa lagu soo xadgudbay oo dhulkay lahaayeen baa lagu soo xadgudbay. Maalina kamay hadlin raggaas. Ninkaas in Abiib la yidhaah, waar waxaan leeyahay, haddaad reer Awdal tahay, maxaad uga hadli weyday markii lagu soo duulayey gobolka Awdal ay bulshadu kacsanayd? Maxaad uula hadli weyday ama aad u dejin weyday ama aad uga soo dhex muuqan weyday? Maalmaha reer Somaliland ay xaqiiqda kala hadlayaan Jabuuti ayuunbaad Boorama ka hadashaa miyaa? Waar in Abiiba, waxaan ku leenahay, dowladdii hore, xukuumaddii hore iyo xukuumadda joogtaba waad haysataan. Maxaad isku haysataan? Bal maxaad isku haysataan? Ummadda intaa la egi adiga yaa qaldan. In been laguu sheego, in been laguu garab istaago, ceeb bay kugu tahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, dad dhan baad sidaa masiirkooda oo ku eeganayo la waa xildhibaan, sharaftii sumcadda iyo qadarinta Awda lagaaga hayo iyo Somaliland lagaaga hayo ha saqiirinin baan ku leeyahay. Anugu waan kuu sheegayaa xaqiiqda. Weliba waxaan kuu sheegayaa in adeer meelaha aad kaga sheekayso Ismaaciil Cumar Geelle abaal weyn buu igu leeyahay, dhakhtar buiga iyo Faransiiskan intaasoo dhan joogay. Waa nin walba dee Ilaahay halkuuga qoray ciddii badbaadin lahayd iyo risiqiisa Ilaahay baa dee og. Risiqaaga Maraykan baa lagaaga qori karaa, Trump baa lagaaga qori karaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa, aragtiyaha kale ee aad soo minguurinaysaad dalalka kale ka soo minguurinayso, waxaan ku leeyahay jooji. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adiga qaar kaa horreeyey, qaar maxay ahayday maal iyo wax walba u horreeyey ayaa qarankan kala qaybin kari waaye. Kala qaybintaad qaranka ku wadda jooji baan ku leenahay. Waanu kuu sheegaynaa, waanu kaaga digaynaa, run baanu kuu sheegaynaa. Reer Awdal waxaan leeyahay iska qabta in Abiib maantaad dhowdhowdin, in Abiib iska qabta. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadihiina iyo dhulkiina ku yaalla Boorame ayuu dilaalaya, Ismaaciil uga dilaalaya. Iminkana waxaa ka dhammaatay lacagtii yaraadu ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. In Abiiba waxaan ku leeyahay jooji waxaad wado. Haddaanay saaxiibadaada kugu weersan aanu runta kuu sheegayn, annagaa runta kuu sheegayna. In Abiibow, yaa xukuumaddii horaa ku xidhay, maantana in lagu xidhaabaad doonaysaa aad Boorame intaad kuto aad ka qaylqayliso. Xukuumaddani waa mid dalkeeda iyo dalkeeda dhegaysanaysa. Hawshaa Boorame aad saami qaybsiga aad ka hadlaysana xukuumaddii hore kamaad hadlayni, tan maanta timi inaad ka hadashaana ceeb bay kugu tahay. Shaqadaasna shaqa adiga kuu taalla maaha. Way ku weydaaratay, way maxay ahayday kaa madax bannaanta. Salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin waaweyn iyo madaxweyne ku-xigeenayaashii ayaa jooga. Adigoo xildhibaana oo 5 sano aanay ku gaarin xildhibaannimadadan siyaasadda ku jirin, sidaasaanu qaybsi ugu raadisaa reer Awdal. Waar waxaanu ku leenahay, rag kaa magac weyn oo kaa qiimo badan oo kaa maal badan oo kaa maskax iyo cilmi badan baa ayaa reer Awdal ka dhashay. Kuway raggaasi waxay garan waayeen saadaad ugu garataa. Caqliga reer Awdal ha caayin, caqliga reer Awdal ha caayin. Waxaan leeyahay reer Booramana ninkaa iska qabta. Ogaada, madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa yaan laydinkala dhex gelin. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii gobolka Awdal maxay hayday ka qayb qaadatay daminta mudaharaadadii maalmihii dhaweyta ka dhacayay gobolka Awdal. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad u tudheen dadkiina, waxaad u tudheen qarankiina, waxaad u tudheen magaaladiina.
Gooni State baa maalmihii u dambeysay la hadalhayay. Adigu Gooni State kaas aad aragta?
Maalmo waxaan maqlayay shalay toole xildhibaano ka soo hadlaya Xamar, kaas oo uu ka dambeeyay Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu leeyahay Guban State. Guban State waa Somaliland. Wax Guban State la yidhahda ma jiro. Dhulka waa la wada degan yahay. Ciise, Isaaq iyo Samaroonba way degan yihiin. Waxaan leeyahay waad soo habsaanteene, waa habeena seexda baan idin leeyahay kuwa xildhibaanada ee Xamar ka soo hadlayna.
Waxaan leeyahay in Abiib haddii uu qarankiisa iyo bulshadiisa difaacayo, ha ka hadla Awdal iyo Guban State iyo duulaanka lagu soo qaaday gobolka Awdal. Waxaanaan kuu sheegaynaa asxaabtaadan reer Booram iyo kuwan reer maxaa gobollada kale ee kugu xeeran, haddii runta kuu sheegi waayeen, annagaa kuu sheegayna, kaana qabanayna gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa abaal ii galay ayaad mexeradaha iyo meelaha kaga sheekaysaa. Waar idaab yeela baan ku leenoo, sharaf iyo karaamo ku dhex joog dadkaaga.